Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Insha Allah cashirkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay Microsoft Office Word, oo ah markaasi buuggeeni labaad ee markaynu ku baranayno qeybaha muhiimka ee officyada mise computer application yaasha. So insha Allah cashirkeeni maanta waa cashir markaasi muhiim ah, waana cashar markaasi bilow ah, waana cashar koowaad ee markaasi ku saabsan barashada waxaa weeye Microsoft Office Wordka. Officekan waa officeka ugu muhiimsan ee adigu inta badan aad isticmaali doonto. Sidaas darteed insha Allah qof kasta daneynayo barashada waxaa weeye ee Microsoft Office Wordka, insha Allah koorsada wuxuu kala socon karaa qeybta channelka ee YouTube-ka, anagoo markaasi aan soo dhigi doono waxaa weye cashirba cashirka sii dambeeyo. Waxaan ku rajeynaynaa insha Allah inaad in badan aad fahmi doonto oo aad ka faaidaysan doontid. Okay, qodobkeeni ugu horeeyo waxa weeye qaabka markaasi loo soo kicinayo, waa how to open MS Word, sida loo soo kicin karo. Sidee loo soo kicinaya markuu horeyso Microsoft Wordku? Officyada waxa kala doonaadaan magacyo kale bay, magacyo badan bay kala wataan, laakiin midka professionalka inta badan la isticmaalo waxa weeye waa Microsoft Word 2007. Insha Allah waxaan doonaynaa officeka inaynu soo kicino, aynu markaa aynu barno qaabka markuu horeyso aynu soo kicin karno. Markuu horeyso waxaad badhanka start badhanka tag. Badhankaas markaad tagto, halka hoose ee qeybta searching programs and files markaad tagto, waxaad qoreysa waxaa loo yaqaano mic. Haddii mic aad ku qorto, automatically waxaa kuu soo baxayaa application kasta misena shay kasta oo markaasi MIC ka bilaabanayo. Tusaalahaan hadda halkaas sare waxaa ka muuqda Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Office waxaa weye PowerPoint. Anaga waxaan u baahannahay marka Microsoft Office Word inaan soo kicino. Midkaas ayaan doonaynaa insha Allah inaan soo kicino. Laba qaab waad kusoo kici kartaa. Waad dultegaysaa, waxaa leedahay right click. Right click markaa dhahdan, waxaad dhigi karta open baad dhigi kartaa, misena waxaad dhigi kartaa intaad dul tagto ay waxaad leedahay click, waad ku dhufanaysaa. Okay, sidan ayuu markaasi usoo kacaya, waa fiiskiisii ugu horeeyo. Microsoft Office Wordka wuxuu leeyahay ilaa iyo 7 tabs buu leeyahay inka badan. Waxa weeye tabsyada hadda waxaa kow ah waa home, laban waa insert, saddexna page layout, references, margins, review iyo view. Okay, midkan officeka oo 2007ka ah toddobada buu leeyahay. Wax hadda toddobada ka muhiimsan ka maqana ma jiraan. Okay, sidaas darteed insha Allah maadaama aynu soo kicinay officekii, waxaynu doonaynaa marka inaynu officeka aynu isticmaalno. Qaabka marka officeka aan isticmaalayno marka insha Allah aynu marka aynu barno insha Allah. Waxaynu gudbaynaa qodob markuu horeyso oo de waxaynu hadda aan isla fahnay qaabka loo soo kicinayo Microsoft Office Wordka. Qodobka xiga waxaa weeye waa to align the text, in qoraalka aad ka bilowdo left side, dhinaca leftiga ee bidixda markaas inaad ka bilowdo qoraalka. Officeka markaad soo kiciso, muhiimadaada waxay tahay inaad wax qorto. Okay, halkan waa qeybta leftiga. Okay, halkan waxa weye waa qeybta centerka. Qeybtan waxa weye waa qeybta waxa weye qeybta rightiga ayaa loo yaqaanaa. Okay, so waxaan doonaynaa marka qoraalaan qoraynaa, qoraalkaasina halkaas laga bilaabo. So haddii qoraalka aad doonayso qeybta left side inaad ka bilaawdo, waa qeybta halka aynu hadda aynu joogno. Waxaan qoraynaa tusaale ahaan, waxaan qoraynaa, okay, arday. Okay, hadda qoraal ayaa ii qoran. Qoraalkaasi waxaynu markaa aynu ka bilawnay qeybta leftigaan ka bilawnay. Sida ayaa markaasi leftaad ugu bilaabi karta. Tusaale ahaan qoraalka hadduu halkaa uu joogo, hadda waxa weeye waa qeybta centerka uu joogaa. Haddii halkaas uu joogana waxa weeye, okay, qeybta waxa uu joogaa qeybta rightiga ayuu joogaa. Sidaas darteed marka qoraalka in waxaa laga rabaa marka u horeyso aad awood u yeelan karto qoraalkaagii qeybtan bilowga inaad ka bilaabi karto. Tusaale ahaan haddii Carabi aad qorayso oo kale, waxaa laga yaabaa in halkaa aad joogto. Sidaas darteed Laatiin markaa qorayso, harfaa Laatiinka halkaas inaad timaada laga rabaa, sooma? So sidaas darteed waxaa leedahay halka uunbaad tegaysaa. Marka haddii tusaale ahaan filarta halkaa ay joogto, haddii xariiqdaa yar inta xariiqdaa halkaa ay joogto, that means waxa weeye qoraalka halkaas uu kasoo bilaabanayaa, qeybta right uu kasoo bilaabanaya. Okay, si markaa dhexda aad u keento misena halkaas aad qeybta leftiga aad u geyso, halka uunbaad tegaysaa. Halkan waa qeybta waxa weeye centerka weye. Waxaad dhihi kartaa Control E, Control E baad dhihi kartaa. Means waxa weye, that means dhexda Wey, okay, Control E marka dhahdo, xariiqda waxay imaaneysaa qeybta dhexe. Okay, sadarkuna wuxuu ka bilaaban doonaa, qoraalkuna wuxuu ka bilaaban doonaa qeybta dhexe ayuu ka bilaabanayaa. Haddii aan dhaho Control plus, okay, L haddaan dhaho, means qoraalka wuxuu ka bilaabanaya markaasi qeybta lefta ayuu ka bilaabanaya. Amase halkaasaad tegaysaa. Halkan waxa weeye waa qeybta leftiga. Markaad doonayso qoraalkaaga inaad ka bilaawdo qeybta leftiga, halkaasaa ku dhufanaysaa. Haddii qeybta dhex aad dooneysana, halkaasaa ku dhufanaysaa. Haddii qeybtan waxa weeye rightigan aad dooneysana, halkaasaad ku dhufanaysaa. Waa ka marka sidaas darteed waxa weeye markaa qoraal aad qorayso, adiga kugu xiran tahay qoraalkaaga meesha adiga aad u rabto, positionka aad u rabto qoraalkaaga ku xiran tahay. Haddii qoraalka lefta aad ka baraabto inaad ka bilowdo, de halkaas waa inaad iska xaqiijisaa inaa qoraalkaagii xariiqdaa yar in halkaa ay joogto. Haddii centerka aad rabtana, waa in halkaas ku dhufataa oo center waa inaad doortaa, misena Control E. Haddii rightiga aad rabtana, de halkaas waa inaad tagtaa oo waxa halkaas aad ku dhuftaa, misena aad dhahdaa waxa weeye Control R waa inaad dhahdaa. Qodobka inoogu soo xigo, insha Allah kuma dheeraanayno, videoga ayaa sii dheeraanaya. Qodobka inoogu soo xigo waa to align the text, okay, center, qoraalka inaad ka bilaawdo marka bartamaha. Qodob kale waan israacinaynaa, afraad waxa weeye to align inaad ka bilaawdo waxa weeye, okay, the text right side. Okay, wax kale ma aha, qoraalka ayaan doonaynaa marka inaan qeybta dhexe aan geyno. Tusaale ahaan hadda qoraalkan wuxuu joogaa, tusaale ahaan waxaan qoranayaa "Keni waa Xasan", misena hal erey uun baa iska qoranayaa. Waxaan iska qoranaya tusaale ahaan "hooyo". Okay, qoraalkan hadda wuxuu joogaa qeybta, wuxuu joogaa leftiguu joogaa, dhexda ayaan geynaynaa. Sideen ku geynaynaa? Waxaan dhihi karnaa laba option, laba waxa weeye laba siyaabood baynu isticmaali karnaa, waynu adeegsan karnaa. Okay, keliya waxaan tegaynaa halkaasaan tegaynaa, halkan ayaan ku dhufanaynaa falaarta, kabacdana qoraalka dhexduu tegayaa. Haddii aad rabto qeybta rightigan inaad geyso, dhinaca midigta haddaa rabto inaad geysana, waxaad tagaysaa halkaasaad tagaysaa oo keli aad ku leedahay waka. Misena halkaasa imaanaysaa markaa leftaa soo celinaysid, centerkana waa ka, rightigana waa ka. Misena adigoo halka aadan isticmaalin ayaa waxaad dhihi kartaa keyboardka tag, waxaa qabanaysaa Control plus E, means eda maxaa weye? Waa center way u taagan tahay. Haddii aad rabto halkaasna waxaa weye waxaad dhihi kartaa Control plus R. Haddii aad rabto qeybtii leftiga inaad kusoo laabatana, Control plus L ayaad dhihi kartaa. Okay, marka sidaas markaasi aad u isticmaali kartaa. Okay, qoraalkaagana meeshii adiga aad rabto aad ugu balaabi kartaa, haddii aad rabto leftiga, haddii aad rabto centerka, haddii aad rabto waxa weye dhinaca rightiga haddii aad rabto. Okay, qodobka noogu xiga ayaynu u gudbaynaa. Qodobka waxa weye waa qodobkan, waa qodobka shanaad. Waxa weye waa to change, inaad bedesho, the font. Okay, nooca farta ina markaas ka bedesho. Okay, tusaale ahaan fartan hadda aan isticmaali magaceedii waa magacaas halkaa ku qoran way magaceeda. Sidaas darteed waxaan doonayaa markaa nooca farta inaan iska bedelo. Si aan nooca fartaan u bedelo, waa inaa highlight aan saaraa, highlight waa inaa highlight gareeyaa oo aan calaamadeeyaa. Okay, meesha aniga aan doonay inaan fartaan ka bedelo. Tusaale ahaan qoraalkan ayaan doonaya inaan fartaan ka bedelo. Nooca farta ma doonayo. Okay, noocan fartan ma doonayo, waxaan doonayaa nooc kale, far markaasi aad u qurux badan oo kale. Si marka aad u calaamadeyso markuu horeyso, okay, waxaad dhihi kartaa Control plus A. Sidaasaa laga doonaya inaad u calaamadeyso. Okay, misena haddii Control plus A haddii aad doonayso inaad ka maaranto, waxaad tagaysaa dhinaca geeska halka ay ku qoran tahay select, halka ay la soo eg dhinaca geeska aan joogaa, select halka ay ku qoran tahay. Kabacdina haddaad doonayso select all, means wax dhan waxa weye dhammaan haddaad rabto inaad select gareyso oo highlight aad saarto oo calaamadeyso dhammaan qoraal ku qoran oo dhan, waxaad leedahay select all. Sidan waxa weye waad ku highlight gareyn kartaa, waxa weye waad ku calaamadeyn kartaa marku. Okay, sidaas darteed marka sida aad u calaamadeyso oo markaasi highlight aad u saarto, aad u calaamadeyso, marka de waxaad tegaysaa insha Allah halkaasaad tegaysaa. Fontisyada waxay ku jiraan halkaasay ku jiraan. Okay, intan waxbaa laga helay, laakiin te waxa weye halkaasay ku jiraan dhammaantooda. Waa okay, qoraalka farihiisii markaasi halkaasay ku jiraan. Nooc kasta markaa fonts ah oo adiga aad jecesha halkaasaad ka helaysaa, halkaasaad furaysaa. Inta kuma dhufanaysa dee waxaa furaysaa halkaas. Halkaa markaan furno, haddee waxa weeye waxaa inoo soo baxeen markaa ayu noocin far kasta markaasi adiga aad markaasi aad rabto, ti adiga aad markaasi aad ay kula fiicnaato unbaad ka dooranaysaa. Intaa oo dhan midda adiga aad rabtaa ka dooranaysaa. Tusaalaha midda haddaan ka dhigto keli aan ku dhaho, Okay, waa kaa qoraalkaygii noocaas isku bedelay. Haddii intaan sada tago, haddana mid kale aan doorto, noocaasuu noqonaya qoraalka. Qoraalka noocaas ayuu markaasi u noqonaya. Haddii aan iska bedelana, meeshaan tagaya, noocana ka dhigin haddaan dhahna, waa ka noocan, waa ka. Okay, waa ka. Marka aad bay u badan yihiin. Si dhammaan faraha o dhan aad u aragto, halkan tag, amase waxa weye baashan soo dul tag, lefta qabo, markaas soo jeed. Okay, qaybta lefti qabo, qaybta lefti qabo, soo jiid marka. Okay, waxaad sameynaysaa halkaas tag, lefti qabo, marka oshaas soo jiid, oshaasaa usoo jiid. Soo ma jeedido? Intaas oo dhan waxaa weye waa fonts. Nooca jeesha markaasi ka isticmaal. Dee inta badan waxaa la isticmaalaa midda loo yaqaano Times New Romanka ayaa la isticmaalaa. Ani ahaan aan isticmaalaa middan ayaan isticmaalaa inta badan. Magaca ku qoran waa Times New Roman. Fartaa jeceshahan waa search gareyn kartaa, waa raadin kartaa, halkaasoo ku dhufanaysaa nooca fartaa iska tartab. Saanaad waxaan raadinaya Times New Roman, misena meeshay ku qoran tahay Berlin. Berlin farta noocaasa raadinaya. Okay, Berlin waa taa, farta way iisoo baxday. Marka searching waa geli kartaa, oo waxa weye farta haddaa nooceeda aad magaca ku qor haddaad garanayso, searching waa dhigi kartaa. Haddii kalena waxa weye halkaasaad tegi kartaa qeybtan hoose. Okay, kabacdina arrow falaarta hoose ee keyboardkaad isticmaaleysaa. Okay, sidaas soo socone. Okay, adigoo isticmaalaya arrowga hoose, falaarta hoose ee keyboardka, waa ka ilaa dhammaad aad ka gaarayso waa sii wadi kartaa. Noocii farta kula fiicnaatana waxaa weeye oo soo laabanaysaa, kabacdina click ku leedahay. Tusaalahan noocan aan ka dhiganaynaa, click. Marka sidaas ay markaasi fontiska amasena waxa weye faraha aad, okay, amasena farta aad jeceshahay markaasi aad u dooran kartaa, aadna isaga bedeli kartaa insha Allah. Waxaanu gudbaynaa insha Allah qodobka xiga ayaynu gudbaynaa. Qodobkeena xiga waxaa weeye waa to change the size. Okay, nooca sizeka farta inaan markaa aan bedelno, sizeka cabirka farta inaan bedelno. Tusaale hadda qoraalkan ii qoran dee waxaa weye sizekiisa waxaa weye waa 90. Okay, waxaan doonaya marka inaan bedelo. Halkan aad tagaysaa, ishan geeska fur, waxaa ku qoran meeshan waa font size. Markaad waxaad leedahay okay, click markaad ku dhahdo, click markaad ku dhahdo, dee waxaa weye markaa intaan far nooci jeesha intaan size minaha nambarka aad jeceshahay ka dooro. Tusaale ahaan 70 ilaa haddaan ka dhigo, waa ka afar. Okay, inta badan waxaa la wada isticmaalaa 20 haddaa rabto, waa ka. Sidaas darteed nooci farta aad jeceshahay ayaa markaasi aad isticmaali kartaa, aada adeegsan kartaa. Aan dhehe noocii sizeka aad jeceshahay ayaad isticmaali kartaa. Haddii halkan aad jeceshahay ka fur sizeka, numberka aad jeceshahay halkaas ka dooro. Misena haddaysan ahayn, qeybta waxaad tegaysaa loo yaqaana grow font. Tusaale ahaan waa 20 sizeku, waan badinayaa, waxaan ku sameynaya increase, waan sii siyaadinayaa, waa ka. Haddii markaa aad rabta, hadda waa 130 wey sizeka. Haddii aad rabto markaa inaad hoos aa usoo celiso oo decrease aad ku samaysana, halkaasaa ku dhufinaysa ay ku qoran tahay shrink. Okay, shrink font size minaha waa ka. Marka hoosa soo laabana, click ku leedahay halkaas. Haddii aad rabtana waxaa weye inaad soo ziyaadaysana, waxaa weye aad badisana sizekana, waa ka, halkaasaad tegaysaa. Okay, misena haddaysan ahayn numberka aad rabtana, halkaasaad ka dooranaysaa. Haddii waxa weeye halkaas aad numberka aad jeceshahay markaas aad ka dooranaysaa. De waxa hadda inta badan sizeka farta waxaa la isticmaalaa 20, 18, 16, 14, 12. Intaas waxaa weye wax kasii badan markaasi maba la adeegsado oo ma la isticmaalo, sababtoo haddii wax 20 ka badan aad isticmaasho, waxaa laga yaabaa qoraalka farta zaaid in aad sizekiisa aad u weynaado. Okay, waraaqdana waxa weye in yar aad documentigana in yar uu noqdo, misena waxa weeye halkii page inta wax badan ku qoran lahayd in yar aad ku qorto. Font sizeka noocaas oo bedelaysa, halkaas tag ama halkan tag haddaa rabto inaad weyneyso. Asal marka uu adiga qoraalka aad qorayso, markuu documenti bilow uu ku yahay, tusaale ahaan asal ahaan waxaa weeye font sizeka waa 11. 11 markuu yahay, waxaad halkaas tag, sidaas uu soo weyneyso, misena halkaas tag oo soo yareyso. Waxaynu gudbaynaa qodob kale aanu gudbaynaa. Qodobkan wuxuu noqonaya waxaa loo yaqaano waa to change inaan bedelno. Waa qodobka toddobaad, waa to change inaan bedelno text color, colorka misena midabka markaasi qoraalka inaan bedelno insha Allah. Qodobkan isaguna aada buu u sahlan yahay. So waxa weeye markuu horeyso highlight sidaa u saaro. Highlight markaa saarto, aad calaamadeyso, kabacdina waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay font color, geeskaa ka fur.
Kabaadna colorka aad jeceshahay, colorka aad jeceshahay gaduudan ka dhigta anigu. Okay, kabaadna colorka aad jeceshahay waxa weye ka dhigo. Okay, waa inta yar. Waxaynu gudbaynaa marka qodob kale aynu gudbaynaa ee sideedaad aynu markaas aynu u gudbaynaa. Qodobkeenii sideedaad waxaa inoo qoran waa bold, inaan qoraalkaan ka dhigno mid markaasi la arki karo ee markaasi adag inaan ka dhigno. Italicna waa sidoo kale numberka sagaalaad wey, inaan jiif jiif aan ka dhigno. Okay, underline waxa weye inaan markaasi qoraalkii hoos aynu ka xarigno. Okay, saddexdan way isleeyihiin oo way iswataan, waynu arkaynaa insha Allah. Hadda waxaa inoo qoran sida caadiga hooyo ayaa inoo qoran. Qoraalkan inoo qoran ayaa waxaan ka dhigaynaa markaasi bold, mid aada usoo muuqda oo markaasi la arki karo. Waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay B-da, click ku dheh markuu horeyso, laakiin waa ina highlight aad saartaa sida aad u calaamadaysaa. Kadibna halkaa ku dhufo. Qoraalka waa ujeedaa, asalkiisa sidan ayuu ahaa. Okay, haddaan ku dhuftona sida ayuu noqonayaa. Okay, sidoo kale markaa rabto jiif jiif inaad ka dhigto qoraalkaas, waxaad ku dhufanaysaa I-da meeshay qoran tahay, waa kaa. Haddii aad rabtana in hoos aad ka xariiqdana, waxa weeye waxaad ku dhufanaysaa U-da. Marka ama haddaysan ahayn waan ka qaadaynaa. Haddaysan ahayn, keyboardka tag, waxaad isla qabanaysaa Control plus B, means waxa weye waa bold ayay u taagan tahay. B-da waa B for book. Sidoo kale Control plus I na waxa weye waa italic, Control plus U na waxa weeye underlined. Okay, haddii aad dooneysana keyboardka waad adeegsan kartaa, haddii aad dooneysana waxa weye halkaasi waad tagi kartaa. Idan kadibna waxaa leedahay click, mid kasta waad dooranaysaa. Qodobka isagana waa sida. Okay, waynu ka soconaynaa insha Allah. Qodobka noogu soo xigo waa to copy and paste the text, qoraalka inaad copyin karto, haddana waxaa weye paste, qoraalkii aad copy ahaan u qaadatay inaad markaasi paste gareyn karto, aad soo dhigi karto, waa soo celin karto insha Allah. Hadda qoraalkan ayaa inoo qoran. Markuu horeyso qoraalka adiga aad copy garaynayso, highlight saaro, Control A highlight markaa saarayso, misena halkii aan kuu sheegay tag, select all dhaho qoraalka adiga aad doonayso, misena select objects. Min objects markaan leenahay dee waa inta adiga aad doonaysa markaasi markaa aad select garaynaysa un oo keliya. Select allna maxaa weye? Waa dhammaan inta kuu qoran oo kale. So hadda waxaan doonaynaa marka inaynu sameyno waxa loo yaqaano copy and paste. Markuu horeyso, maadaama markuu horeyso waa in highlight aad saartaa oo aad calaamadaysataa oo aad select garaysataa waxa adiga aad doonayso. Kadan kadibna waxaad sameynaysaa Control plus C aad taabanaysaa, kadibna waxaad leedahay controlka qabo. Okay, int imisa jeer aad rabtaa qoraalka inaad ka dhigito? Okay, ilaa iyo shan aan ka dhiganaya. Control plus V, ko hadday bilaabnaya: ko, labo, saddex, afar, shan. Waa copy and paste. Marka sida ayaad u highlight garayn kartaa, aad u sameyn kartaa. Tusaale ahaan qoraalkan ii qoran, Control A baan leeyahay. Kadib haddaan doonana waxaan tegayaa, waan dul tegaya qoraalka ayaan dul tegayaa, right click aan leeyahay. Right click markaan dhahana copy baan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay meesha banaana tegayaa, okay, enter baan leeyahay sida cusub. Okay, kadibna waxaan leeyahay right click, kabacdina paste. Haddana waxaan leeyahay right click. Okay, right click aan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay paste. Wadada waxaa ka fudud marka inaad sida aad samayso. Tusaale ahaan qoraalkan oo kuu qoran, Control A inaad dhahdo, kabaadina Control C inaad taabato, kabaadina Control P inaad dhahdo, aad ku celceliso control ano Control V, afon Control V inaad dhahdo, kadibna sidaa qoraalka aad u badiso. Waa copy and paste inaad sidaa aad ku sameyn karto. Marka qoraalkan oo dhan aad hal mar aad tirtiraysan, waxaa wey inaad highlight aad saarto, backspace tag oo backspace ka taabo, barankaas backspace ay ku qoran tahay hal mar riix bis. Okay, tusaalaan qoraalkan aan doonay inaan tirtiro, Control A baan leeyahay, backspace taabanaya. Haddii aad doonayso qoraalka inaad dib usoo celiso, qoraalka hadda aad qortay kii ugu dambeeyey, Control plus Z taabo. Control plus Z waa ka qoraalka dib usoo laabanaya. Backspace daa taabana wuu tagayaa. Okay, backspace daan taabana qoraalkii wuu tagayaa. Sidoo kale insha Allah waxaynu gudbaynaa marka qodob kale aynu gudbaynaa. Sida ayaa copy paste aad ku samayn kartaa. Qodobka noogu soo xigo waa to correct the errors in the text, inaan saxno waxa weeye qaladaadka yarar ee markaasi ku jira qoraalkeenii. Tusaalahaan hadda waxaan qoranayaa, okay, tusaalahaan waxaan qoranayaa Ahmed. Ahmed aan leeyahay are going to school, are going to school. Axmed wuxuu u socdaa iskuolka. Okay, qoraalkan qalada ku jiro oo qalad ku jiro waxa weye halkaas Ay noo qoran tahay Ahmed ayaa markaasi tusaale ahaan halkan way qaldan tahay, eedana qaldan, eedana ayaa qaldan. Sidoo kale halkan waxaa laga rabaa is oo r ma aha. Markaan qaladka aan bixinayno, filaarta xariiqdaa yar boodboodeyso ayaa halkaad keenaysaa. Tusaale ahaan halkaas markaad keento, click ku leedahay halkaas. Markaa iyada halkaas markaad keento oo sidaa u keento, backspace ka tirtir. Okay, meeshaas is nooga dhig horta. Sidoo kale magaca Axmed uu naga qaldan yahay halkan dee waxa weye aadana lagama rabo meesha, waynu ka tiraynaa. Halkan dhexeen tagaynaa, marka qoraalka hortiisa tagaysaa, click ku dhe, kabacdina backspace taabo. Sida ayaa markaasi wixii qalada markaasi aada u sixi kartaa adigoo iska tirtirin qoraalkii aa qortay oo dhan oo waqtiga aadan iskaga luminin. Qodobka xigo insha Allah wuxuu noqonayaa waa to change, inaad bedesho the line spacing. Line spacing usaadii wax kale ma aha. Line spacing waxaa loola jeedaa labada sadar ee adiga sadar markaasi linesyada markaa ku qoran inaa markaasi aad spaceka aad isku soo dhaweyn karto, sidoo kalena aad kala fogeyn karto spaceka. Marka u horeyso, tusaale ahaan ani hadda ma doonaya qoraal inaan qoro, laakiin hal ilaa saddex sadar aan iska qoranayaa ilaa intaas. Okay, intaasaan ku joojinaya. Waxaan doonayaa marka keliya sadarka ugu horeeyo iyo sadarkan labaad oo kale spaceka inta udhexeyso oo kale inaad isku soo dhaweyn karto, inaad kala fogeyn karto. Hadduu isku dhow yihiin sax, waynu kala fogeynayna. Marku horeyso Control A dheh. Control A markaa dhahdo, okay, kadibna waxaad tagaysa halkay ku qoran tahay paragraph madaxeedii. Halka geeska tag, waa ujeedaa sooma? Halkaas tag, dhinaca geeska ka fur. Kabacdina waxaa weeye, okay, numberkaa rabta dooro. Tusaale ahaan 1.0 way hadda, asal ahaan 1.15 aan ka dhigaya. Waa ka xoogaa way kala sakinayaan. 1.5 aan ka dhigaya, sidoo kale xoogaa way kala sakinayaan. Okay, numberka intuu ka dambeeyo ayuu kasii space weyn yahay. Okay, 2.0 daan ka dhigo, sidaas waa ujeedaa sooma? Okay, haddii aan ka dhigo 3.0, space ku dhex waa garanaysaa. Okay, marka asalkiisa ku celinaysana waxa weeye. Okay, haddii aad doonayso in yar inaad ku qorto waraaqda, intaa yarna aad ku buuxiso, markaasi waxaad ka fikiraysaa markaasa spacekaagii, spaceka ayaa markaasi number weyn aad dooranaysaa. Okay, good, inaad fahanta ayaan rajeynaya. Waxaa inoogu soo xigi doona insha Allah qodobka xiga ayaynoo gudbaynaa. Qodobkan waa to use waxa weeye shading. Shading means waxa weeye background color, qoraalka colorka dambeeya inaad isticmaal, inaad markaasi u yeesho color markaasi qoraalka ka dambeeya gadaashiisi inaad markaas u samayso. Insha Allah waynu sameynaynaa. Hadda qoraal baa inoo qornaa. Qoraalkan inoo qoran ayaa gadaashiisii waxaa markaasi aan geynaynaa mise aan u sameynaynaa color baa u sameynaa. Control A markuu horeyso, kadib control haddaadan dhihin waxba kuma samaysmayaan. Control A highlight saaro, kabacdina halkaasaad tagaysaa, halka ay ku halkaa koobkaa mujeedido, geeskaa fur. Marka geeskaa marka furto, okay, colorkii markaasi qoraalkaaga uu kusoo baxayo ay markaasi aad dooranaysaa. Asaan colorka haddaan ku dhufto, okay, waka qoraalka gadaashiisa waxa weeye waxaa inoo saaran color ay inoo saaran. Sidaas ayaa markaa adiguna aad color background ee color aad ugu sameyn kartaa qoraalka markaasi adiga kuu qoran. Haddaadan doonaynaa no dhe, tusaalahaanta in yar ka mid ah, tusaalahaan halay in yar ka mid ah qoraalkaas ayaan doonaya marka inaan color aan u background color aan u yeelo. Markaan u yeelayo waxaan tagaya, tusaalaan waa highlight gareynayaa, intaa yar baan highlight gareynayaa. Intaa yar haddaan highlight gareyo, sadarkaa oo kale aan highlight gareynayaa, intaa yar aan highlight gareynaya. Sida markaan u highlight gareeyo, meeshii baan tagayaa, kadibna intaa yar baan u sameysanaya waxaa weeye background color. Okay, halahaasaan u samaysa ujeedido. Okay, haddaa rabta qoraalka dhan, Control A dheh, te meeshii tag, kabacdina noocii aad jecesha adigu markaasi ka door. Okay, hadda uma baahni anigu, waan tagayaa, kabacdina meeshaan tagaya, no color, color uma baahni baan leeyahay, laakiin intii yarad oo ii saaran tahay. Sidaan ugu qaadayaa, waan highlight gareynayaa si gaara, kadibna meesha ayaan tagayaa, kadibna no color baan leeyahay. Sidaasaan ugu qaaday. Intaa yar baan ka tagay, cafwan, iyagana waan kusii darayaa, iyagana waxa weeye waan kusii daraya. Okay, so waxaynu gudbaynaa insha Allah qodob kale aynu gudbaynaa. Qodobkan isagana wuxuu yahay waa qodobka 15aad. 15 waxaa noo qoran text highlight color. Okay, highlight color baa ina markaa qoraalka u sameyso highlight color. Okay, in qoraalkaaga aad ku calaamadeyso waxaa loo yaqaano color, colorkaasi loo yaqaano highlight. Okay, highlight, okay, color. So waa qodobkan, waa qodobkeenii 15. 15 ayaynu sameyneynaa marka insha Allah.
Qoraalkan hadda waxay dii waxaan u sameynay background color waxaa loo yaqaano oo shadingka. Hadda waxaan u sameynayna waxaa loo yaqaano highlight color. Highlight color means, okay, waaynu calaamadeyneynaa anagoo color aan isticmaalayno. Control A baan leenahay markuu horeyso, kabacdina halka ayaad tegaysaa. Okay, halka ayaad tegaysaa. Markaad tagto kadibna halka ayaad tegaysaa, kadibna dhinaca geeskaad tegaysaa, kabacdina colorkii adigaad jeceshahay ay halka aad ka dooranaysaa. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin highlight colorka iyo waxa weye shadingka, waxa weye shadingku waa background oo waa midab ka dambeeya. Waxa weeye mar kasta qoraa qoranayso haddii amra isticmaasho, tusaale ahaan hadda haddii shading aan dhaho oo qeybtaan isticmaalo, qoraalkaan qoranayo, fiiri. Okay, okay, colorka markasta wuu kala soconaya. Okay, laakiinse markaan leenahay waxa weye background color, tusaalaha highlight colorka isagu waa inta yar markaasi aad calaamadaysa unba markaasi kula soconayso. Tusaalaha hadda haddii aan dhaho, okay, soo majeedido, highlight colorka marka waa sida, waa inta yar adiga marka aad calaamad aad u yeeshi unbaa markaasi calaamadaa saarnaanayso, laakiin inta kale markaasi ma calaamad ma noqonayan kuwa markaasi calaamadaysan. Halka markaasi shadingka loogu talagalay in wixii markaa qoranayso oo dhan hal mar haddaad isticmaasho colorkaas uu kula soconayo ilaa dhammaad. Marka waxaan rabnaa sidan oo kale hadda waa qoraalkan uu i calaamadaysan yahay sax, maadaama uu i calaamadaysan yahay, laakiin color baan isticmaali doonaa oo aan ku calaamadeynaya. Okay, halkaasaan tagaya, geeska isha geeska ka fur, kabacdina waa ka hadda colorkaasaan ku calaamaday sooma. Inta badan waa la isticmaalaa oo waa aad bay markaasi highlight colorku aada muhiim u yahay, sababtoo ah tusaale ahaan dad markaa aad rabto inaad kala sareysiso oo kale, qofkii markaa tusaale ahaan imtixaan natiijadiisa marka lasoo dhejina waad aragtay, waxa weye qof kaalintood kale oo kale calaamad gaara la siinaya oo highlight color baa la siinaya, waa la calaamadeynaya sooma keligiisa. Sidaas darteed marka insha Allah sidaas adiguna aad ku samayn kartaa. Markaad ka qaadaysid, Control A dheh, kadibna meeshii tag, kabacdina no halkaas ku dhe. Marka qodobkan waxa weye waa qodobka insha Allah waa qodobka markaasi loo yaqaano 15. Qodobkeenii 15 ayaynu markaa insha Allah cashirkeeni maanta aynu ku joojinaynaa. Guud ahaan ardayda waxaynu markaas aynu ku wargelinaynaa insha Allah in casharkii qeybtiisii koowaad ee Microsoft Officeka uu channelka u yaalo, asxaabtooda ciddii marka aad aragtana ay la wadaagaan waxa weye asxaabtooda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kala faaidaysan doono inta markaasi aynu chance aynu hayno aynuna isla joogno. So waxaan rajeynayaa caafimaad meel walba aad joogtiin insha Allah. Waxaan rajeynaya sidoo kale horumar wacan. Wabilahi towfiiq.